Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 20-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo jawaab lama filaana ka bixiyey qoraalkii dowladda federaalka ee loogu iclaamiyey inuu xilka banneeyo marka uu mudaxileedkiisu u dhammaado. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo shaaciyey mudaxileedka Galmudug, si adagna uga horyimid rabitaanka Xaaf. Sheekh Cali Wajiis oo xukuumadda ku eedeeyey inay caqabad ku tahay xajka. Madaxweyne Farmaajo oo ka walwalsan xaaladda magaalada Beledweyne, shir xasaasi ahna la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Duqa Muqdisho oo soo saaray fariin culus oo ku socota hay-adaha samafalka iyo dalalka Carabta oo go'aan culus ka soo saaray xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagio fidsan. Madaxweyne Xaaf ayaa jawaab lama filaana ka bixiyey qoraalkii dowladda federaalka ee loogu iclaamiyey inuu xilka banneeyo marka uu mudaxileedkiisu uu dhammaado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul uga jawaabay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya kasoo baxday ee looga hadlayay doorashada Galmudug iyo muddada xilhaynta Madaxweyne Xaaf. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xor ah, waxaana uu sheegay in warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, islamarkaana si sharci dara ah loola dhaqmay. Waxa uu sheegay in Galmudug ay tahay maamul jira oo dastuurkiisu uu dhisan yahay, islamarkaana cid gaar ah maamuli karin, waxaana uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug ayaa soo hadal qaaday dhacdadii Gaalkacyo ee lagu dilay 9 ruux ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf waxa uu maalmihii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu sheegay inuu kula soo kulmay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo qaar ka mid a daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu kala soo hadlay taageerada Galmudug ay la garab taagan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in doorashada Galmudug ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, waxaana uu shir dib u heshiisiin ay isugu yeereen bulshada Galmudug. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyey mudaxileedka Galmudug, si adagna uga horyimid rabitaanka Xaaf. Warqad ka soo baxday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa marka hore lagu soo dhaweeyey warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee looga hadlayay doorashada Galmudug iyo mudaxileedka Madaxweyne Xaaf. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay in baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xubnood oo waqtiga xilheyntooda ay ku eg tahay ilaa iyo inta laga soo dooranayo madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ee fadhigiisu uu yahay magaalada Cadaado ayaa sheegay in loo baahan yahay doorashada ay ku dhacdo muddaxileedkeeda si loo dhaqangeliyo nidaamka dimuqraadiga ee Galmudug ay ku dhisan tahay, sida uu qoraalku ku sheegay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xubnood sii shaqeeyaan inta baarlamaanka cusub laga soo dooranayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa caddeeyey inay kasoo horjeedaan muddo kororsi la sameeyo, islamarkaana ay ku taageerayaan dowladda federaalka go'aanka ay ku doonayso in doorashada Galmudug hal maalin lagu darin. Khilaafka madaxda Galmudug ayaa marmarka kasii dambeysa kasii daraya, waxaana laga quustay in loo kala dabqaado dhinacyada kala fadhiya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu carabka ku dhuftay in warqadii kasoo baxday dowladda federaalka ay ahayd mid xadgudub loogu geystay Galmudug, islamarkaana aysan aqbalin awood sheegashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay caqabad ku tahay xajka. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah guddiga arrimaha xajka loo xilsaaray, ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay caqabad ku tahay in sanadkan Soomaalida aadaan xajka. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kusoo bandhigay ilaa iyo 3 qodob oo keeni karta in sanadkan Soomaalida ay ka baaqato xajka, islamarkaana uu ka murugsan yahay. Waxaan maanta anigoo aada uga xun kana murugsan aan madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xajka Islaamka ee Soomaalidu maanta khatar ugu jiro inuu baaqdo sababaha soo socda, ayuu yiri Sheekh Cali Wajiisa. 1, in wasaaraddii awqaafta iyo diinta oo la rabay inay fududeyso ay caqabad ku tahay.
Labo, in shirkadihii tartamayay ee guulaystay ay ka hortaagan tahay wasaaraddu inay howshooda si toosa u gudagalaan, iyagoo weliba ka qaatay lacag ku dhow 1,200,000, rahana uga dhiga 5,005,500. Iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ah inay xajka afduubeen oo ka dhigeen xaj bicso ah, iyagoo diidan shirkadaha inay kaalintooda qaataan, iyagoo akoonka wasaaradda ee Jidda doonaya in 20 milyan ee Soomaalida ku xajinayso lagu shubo, iyagoo ay ka saari karaan lacagtaasi oo qura shaqaalaha wasaaradda iyo qunsuliyadda, taas oo khilaafsan nidaamka saxda ah ee 3da biloodna laga shaqeynayay oo ahaa in shirkadihii guulaystay howlahooda loo daayo loona qoro kartal munadam shirkadeed oo bicsada ka madax bannaan, lacagahoodana loo madax banneeyo iyo shaqooyinkooda, bicsaduna u fududeynayso wixii dhanka dowladda Sacuudiga ku saabsan. Haddaba iyadoo faragelintaasi awgeed dib u dhac weyn wasaaraddu samaysay, howlihii shirkadahana faraha kula jirto, waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay xajka aan la siyaasadeen una sheegto wasaaradda iyagu inay dhiseen in xajkaasi aan jidkiisa laga leexin. Aniga iyo guddiga howlaha xajka ee dhiman waa ay noo muuqdaan sida loo soo gabagabayn karo uguna habboon, laakiin wasaaraddii ayaa shaqadii caqabad ku ah, ayuu yiri Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan 24 saac madaxdu caqabadaha ku horgudban xajka ka qaadin, waxaan ugu baxaynaa wasaaradda, iyadaana maanta wixii ka dambeeya ka mas-uula arrintaasi wixii ka yimaada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sheekha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ah kasoo bixin warka kasoo yeeray Sheekh Cali Wajiis, waxaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ay horey usoo bandhigtay 58 shirkadood oo ku guuleystay inay sanadkan xujayda qaadaan. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa ka walwalsan xaaladda magaalada Beledweyne, shir xasaasi ahna la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Xalay waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan gaar ah ku wada yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Bare Maxamed. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabihii looga hadlay, iyadoo ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya aysan kasoo saarin wax war ah. Hase yeeshee wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in la iskula soo hadal qaaday sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan Beledweyn ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Bare Maxamed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa dib ugu laaban doona magaalada Jowhar, iyadoo uu jiro khilaaf ka dhashay fasax uu geliyey xildhibaanada Hirshabelle kadib markii uu joojiyey kulamadii baarlamaanka Hirshabelle. Duqa Muqdisho ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota hay-adaha samafalka. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa ugu baaqay guud ahaan dhinacyada kasoo qaybgalay in loo istaago daryeelka qaxootiga ku nool caasimadda oo tiradooda lagu sheegay in ka badan nus milyan qof. Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaariyey siyaasadda barakacayaasha oo gundhigeeda uu yahay in muddo 4 sano ah lagu deegaameeyo barakacayaasha si ay bulshadooda ula mid noqdaan, looguna helo qorshe ay nolol maalmeedkooda ku samaystaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka in la awoodsiiyo dowladda hoose oo gacan buuxda ka geysan karta xalka la raadinayo, maadaama ay aada ugu dhow yihiin kana warqabaan baahida kala duwan ee qaxootiga. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda hoose ay ahmiyad gaar ah u leeyihiin sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha, isagoo xusay inuu yahay qofkii ugu horreeyay ee ka socda caasimadda Afrika ee saxiixa heshiis lagu taageerayo qaxootiga adduunka. Duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa sheegay in barakacayaasha intooda badan ay deegaankoodii kasoo wadeen colaado, taas oo sababtay qaxootinimo, wuxuuna ka codsaday hay-adaha gargaarka in si dhow loo daryeelo barakacayaasha ku nool caasimadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, madaxda hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR, safiire iyo saraakiil kala duwan oo ka socday hay-adaha dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina dalalka Carabta ayaa go'aan culus ka soo saaray xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carabeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso damaceeda ku aadan inay qaadato dhulbiyeed ka mid ah Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay in uu yahay Qayb ka mid ah dhulbadeedyada Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sheegashada beenta ee Kenya iyo qariiradaha cusub oo ay doonayso inay dejiso, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay wax aan la aqbali karin. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay inay ka baxsan tahay mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inuu Soomaaliya ka caawinayo ilaalinta midnimadeeda, amnigeeda, xasiloonideeda, baddeeda, dhulkeeda, xoriyadeeda iyo karaamadeeda dhul ahaan, bad ahaan iyo weliba cir ahaan intaba. Warka ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa kusoo aadaya xilli ay meel xun marayso xiisada u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo jawaab laga sugayo dacwadda loo gudbiyey maxkamadda ICJ. Baarlamaanka Carabeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, bidqabka dhulkeeda, xoriyadeeda, milgaheeda, beri, bad iyo cir. Waxa uu ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qeyb aan ka go'in biyaha Carbeed oo lama taabtaana. Waxa uu ku gacan seerayaa sheegashada beenta ah ee calaamadeyn cusub oo raad lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhufanayaa hanjabaada faragelin ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ku tumashadeeda mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carbeed. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Carabeed waxa ugu baaqiyaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhalusida argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xuquuqul insaanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socotay janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Soomaalida waa.